Waxaan ka xumahay saxeexa badan ee dowlado badan aan siinayno inuu khalad yahay baan u arkaa. Saxeexa aynu hala joojiyo. Dowlad ayna inagu dhisanina nin inoo dhisahayaa ma jiro. Dowlad aan lacag lahayn oo miisaaniyad lahayn oo gacanta fidinteeda ku noolu dowlad ma noqonayso. Soomaaliya inay tahay, maxaan ku dhahay, dal aan weligii la gumaysanin. Soomaaliya inay tahay inaan laga, maxaan ku dhahay, laga adkaan karin. Soomaaliya inay tahay dad iskala weyn dadka kale oo dhan. Maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo ninka caddaanka ah inuu yidhaahdo kolkay fiiriyaan candhuuf bay dhinac u tufayeen, way iga qasanhayeen. Waxaanu ahay kuwii shalay xoreynaya Africa, waddamada Africa. Maxaan ku dhahdaa, Maxamed Ibraahim Cigaal markii ugu dambeysay China u doodahayuu lahaa ha la siiyo, maxaan ku dhahdaa, kursiga UN-ka ha la siiyuu lahaa kolkii, maxaan ku dhahdaa, inqilaabku u dhacahay. Dadkaasaanu nahay, dad hadda dhashay ma nihin. Kullu laxmu yumtu fi lxaraam yaqtucuhaa fi naar, soo lama dhihin? Waynu tukanaynaa, waan tukanaynaa, salaada waan oogeynaa, Qur-aanka waan akhriyaynaa, xaaraantiina waan cunaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ma isku heli karaysaa inaad janno heshay inaad saa samayso? Laa wallaahi, ma la isku heli karahayo.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigaan la lahayn Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Senatore, soo dhawow. SNA ahaan intii aad jirteen, waxaad markaa idinkoo isku duuban baad tagteen Soomaa shirkii ugu horreeyay lagu qabtay Addis Ababa lagu qabtay?
Anigaa ka qayb galay shirkaas Addis Ababa, maxaan ku dhahdaa, 93-dii.
93-dii, hahe.
Ahay, waxa weeye maxaan ku dhahdaa.
Marka waxaad uga qayb galaysaa ku-xigeen ahaan baad uga qayb galaysaa?
Haa, ku-xigeen baan ahay. Caydidii anigu waxaan iska raacnay Xamar, Addis Ababa saasaan ku Weliba waanu ka dambeynay oo wafuudda kaleeto iyadoo muddo sii joogto oo nala sugahayo ayaanu tagnay.
Saasaad ku tagteen. Axmed Cumar Jees ma bixin?
Ma iman, ma iman, wuu maqnaa kolka.
Xagee buu jiray?
Waxa waaye dibadda u baxay, oka dibadda u baxay.
Caafimaad buu u baxay mise?
Maya, hawlo kale u baxay.
Hawl kale u baxay. Shirkaas kamuusan qayb galin.
Kama qayb galin.
Marka waa is araggii u horreeyey oo laysku arko Soomaalidii kala yeecday ay
iyo jabhadihii iyo wixii oo dhan halkaas Isugu yimaadaan.
yimaadaan. Maxaad ka xasuusataa kugu haray shirkaasi? Waxyaabihii laystusay maxaa uu ka soo baxay?
Shirkaas isaga ah, horta waxaan kuu sheegahayaa, shirkaas isaga waxaa ka soo qayb galay oo aan si rasmi uga soo qayb gelin Maxamed Ibraahim Cigaal.
Wuu yimid laakiin.
Ahay, hadal buu ka jeediyey. Wuxuu ka bilaabay siduu hadalku ahaa baan u sheegahayaa. Nin ogaadeena wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolliba meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi karo uma muraad sheegto, masallaha nimaan ii dhigayn mide ma saarayo." Saahid Qamaan baa gabaygaa lahaa. Hadalkiisii cajiibka ahaa waxaa kami halkaasu ka bilaabay. Waxa waaye waanu wada war ninkan wuu gar dhigtaye lala garrama. Kolkayaanu isweydiinay, maxaan ku dhahdaa, isaguna markiiba wuu baxo, meeshii wuu ka baxay.
Ma ku
Ma sii joogin, maalinkaa kaliya shirka nagala qayb galay.
Haye.
Shirka isaga ah waxa weeye waxaanu ka doodaynay, maxaan ku dhahdaa, sidii wax loo samayn lahaa, sidii wax midaysan loo samayn lahaa, maamul sidii loo samayn lahaa. Wuu badnaa hadalku, wuu macaanaa, laakiin cid support garaynaysay oo dhab ah oo guarantee bixinaysay oo dowlad ah oo ajnabi ah oo taakuleynaysay ma ayna jirin. Etoobiya ayaa shirka waday oo qabanaysay oo kelimooyin fiican wayna tusayeen, laakiin si dhaba kamayna ahayn, dhab kamaynan ahayn. Waxa waaye waxaanu shirkii mudduu socday, mudduu socday, aakhirkii waanu saxeexnay. Waxaa weeye mathalan hadda shirku intuu socday waxaan xusuusnahay maalin baa waxaa noo yimid General Howe. Wuxuu noo sheegay lacag 300 oo milyan miya, lacag badan oo malaayiina inuu wato. Waxa weeye inuu mataqaanaaye Xamar aadahayo, inuu, maxaan ku dhahdaye, shirkana uu khayr u rajeynayo. Shirka Kotoka nin la yidhaahdaa hogaaminayo oo African Unionka ka socday yaa shirka kolkaa hogaaminaya. Su-aal baan anigu weydiiyey, aan leeyahay: dadkii lagala tashan lahaa ee muhiimka ahaa ee factionskii halkan aanu ku dhannahay, Xamar maxaad ka doonaysaa? Maynu halkan hawsha ku wada dhamayno? Maya, maya buu, hawshan annaga shaqo kuma lihin. Waxaan gartay markaa inaanu fashilannahay, inaanu markaa fashilannahay.
Saasaan anu ku garta halkaa. Waxaa weeye muxuu noqday go'aamadii kolkii la gaaray dhowr beri kabacdi waxay noqotay in la yidhaahdo Cali Mahdi waan baxayaa, Caato waa baxaya, Xamar baan aadahaya. Warqad baan qoray aan leeyahay guddi tiimkeenii meesha heshiiska ku galay cid gooni u bixi karaysa inayna jirin baan codsanayaa, inagoo meeshaynu aadaynaba inagoo midaysan aan aadno. Ma ayna suurtoobin. Waxa weeye waxay noqotay in, maxaan ku dhahdaa, ninba madaxaa kuusan inuu isaga tago. Sidaas ayuu ku fashilay shirkaas, waayo dowladdaba socotayna ma lahayn oo taageeraysa oo dhaba, walaa Maraykan walaa Etoobiya. Annaguna awood aanu wax ku saxno oonu wax ku hagaajin karayn oo badan maanan lahayn. Laftanaduna mintid maanaan ahayn oo intaanu isqabsannay meel umaanaa wada dhaqaaqin.
Shirkii soo daraa xigay oo la isugu yimid, idinka ma ka qayb gasheen?
Hahay.
Haye.
Waa SPM, waa ka qayb gashay.
SPM waa ka qayb.
Haye.
Marka SPM laftirkeeda laba dhinac noqotay markaas.
Laba dhinac bay noqotay. Aadan Gabyow oo S waxaa la dhihi, waxaa lagu kala naaneysi jiray SPM SSA iyo SPM SNA. Kolka Aadan Gabyow iyo anigaa ka qayb galay shirkaas. Shir dheer buu ahaa, 3 bilood wuu ka badnaa weliba, 3 bilood yuu socday. Aad baan mataqaanaa isugu noqnoqonay. Markii dambeeto isagana waxaa weeye waa la heshiis baanu sameynay. Heshiiskaa isaga ah mid saxa ma ahayn. Annaga oo joogna shirka iyo Cumar Xaaji oo naga mid ahaa yaa hub iyo ciidan la siiyey oo Gada loo soo diray. Hay, warqad baan aniga rag kale qoray aan leenahay ha isku kaana dirina Etoobiya. Ama rag kale ma ahayn, aniga qoray personal. Waxa waaye hubkan aad gelinaysaan shacabka, gacanta shacabka dhibaato ayuu keenayaa. Wax lagu wax ku heshiis ahayna ma aha. Etoobiya joojiya hubkan aad dadka kala siinaysaan. Warqaddii baa lasoo qaaday, shirweynihii baa laga ayaa Itoobiyaanku ay dhaheen ninkaan waxaanu soo qoray ma ku raacsantihiin baa layidhi. Anaa gacanta taago oo yidhi iguma raacsane, waa fekerkayga, go'aan aniga aragtidayda weeyaan baa idhi. Sidaasay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Soodare. Iyadana, maxaan ku dhahdaa, sidii tii hore ay u la'ayd cid support garaysa yaan la support garaynaynin si mataqaanaa iyada lafteedii mataqaanaa in wax laysku khalda ma ogiye wax wanaag oo laga hayay. Waxaa kamid ahaa Cabdi Xaashigana kamid ahaa raggii weliba guddiga nagula jiray, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Raggii, maxaan ku dhahdaa, hawshaas aada mintidka u ahaa inay wax hagaagaan rabay buu kamid ahaa. Waxaan ka xumahay maanta raggii maalinkaas saxiixayaashii, maxaan ku dhahdaa, Soodare, Aniga nin kalaa ka nool, aniga nin kale.
Soodare, ahay. Kuwa ninka kale.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo waxa weeyaan SNDU xusbi la yidhaahdo buu watay. Saaxiib baanu nahay, magaciisa hadda waa liqsanahay. Ninkaas oo sariir saaran laakiin aan mataqaana aada u rafaadsan, aan ka xumahayna sida uu yani nolol xumo badan oo hayso. Ninkaasaa ka noolya aniga, intii kale waa Allah u naxariisto.
Waxaa la yidhahdaa Soo Daray waa meesha lagu alifay sida siyaasadda loo wadaagayo oo 4.5 nidaamka la yidhahdo uu ka soo baxay. Doodaas iyo sidaad u gaarteen go-aankaasi ma noo faahfaahin kartaa?
Annagu wax 4.5 ah kamaanaa fakaraynin, 4.5 kamaanaa fakarayn. 4.5 Jabuutida dambaa lagu dhisay, waa runtaa, taasaa lagu dhisay. Annagu waxaanu Waxaanu ku ekayn jabhado yaanu ahayn.
Laakiin idinka waxaad ku muxuu ahaa?
Masalan, maxaan ku dhahdaye, waxaa ka mid ahaa
Macnaha nidaamka qabiilka wax lagu qaybsanaa 4.5 ma ahayn, laakiin nidaam
nooc qabiil. Waxa weeye waxaa hogaaminaya masalan nimanka la yidhaahdo Sooba meel buu hogaaminayay, Cali Mahdi meel buu hogaaminayay, maxaan ku idhahdaaye, Cabdullaahi Yuusuf SDF buu waday, anigu SPM baa lahaa. Sidaasaanu ahayn annagu, laakiin ma anaan ahayn 4.5.
Wax ku saabsan qabiilkaas iyo sida wax loogu qaybsanayo
Maya, maana isla soo qaadan, maana isla soo qaadan yah.
Hadday ka tegi weydo, waxaa waaye shirku dhowr mar buu inuu fashilma ku dhowaadayo.
Hahe.
Maxaan ku dhahdaa, kooxo gaar ah ayaa waday in maxaan ku dhahdaa muran badan baa naga dhexeeyey. Kolka ficiltan uu ka dhex muuqdo qabqabiileed haddana ya, laakiin wax banaanka usoo baxay ma ahayn.
Waxaa lagu heshiiyey gole in la dhiso, golahaasna madaxtooye inuu yeesho oo meerta ah.
Round ah, Oo shan bay ahaayeen.
Guddoomiyaha. Marka yaa ma xasuusataa siday u qabteen mataqaanaa?
Waxaa weeye kow waxaa ahaa ninka la yidhaahdo waxaa weeye Cali Mahdi buu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf, Aadan Gabyow, maxaan ku idhahdaa, ninkii la dhihi jiray Soobe, nin kale weheliyey, shan bay ahaayeen. Rotating presidential rotation baa yaa ahayd.
Marka waa tii soo dara kadib haddana lagu qabtay Qaahira, shir lagu qabtay.
Kama qayb gelin.
Shirkaas adiga kamada qayb galin?
Kama qayb gelin.
Ah, waxaa tegey idiin tegey Gabyow baa idiin Ahay.
Gabyow baa joogay, haa.
Laakiin Gabyow markii dambeeto shirkii gabagabadiisii buu ka soo baxay, isaga iyo Cabdullaahi ka soo baxay.
soo baxay.
Ma idiin warramayo sababta uga soo baxay?
Maya, dee isku xisbiba maanaan ahayn kolkaa.
Markaas waad kala baxdeen marka?
Laba xisbi baanu kala nahay.
Ah, maxaad ku tagtay?
Laba SB ama yaanu ku fadhinay meesha.
Haye, macnaha SPMT aad ka wada tirsanaydeen baad haddana kusii kala jabteen.
SSA buu ahaa oo Cali Mahdi gruubkiisa xagga la jaalahaa, annaguna SNA baan ahay.
Haye, marka adiga SNA baad kusoo biirtay?
SNA baan ahaa, haa.
Aad kusoo noqotay. Hadda markaad gadaal u fiiriso muddadaa dheeree dadkii hogaamiyaasha kooxaha ahaa, qabqablayaasha loo yaqiinay, muddo 10 sano ah baa dalka iyaga uu xanibnaa, siyaasadiisana gacanta ay ku hayeen, wayna ku heshiin waayeen inay dowlad dhistaan. Maxaad is leedahay waxyaabaha dhaliyey in ay dowlad Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan oo ay dhistaan ay u suurageli weyday?
Waxaa waaye run ahaantii ma ayna dhisi karinba horta. Dadku hadduusan midaysnayn waxba ma dhisi karahayo. Aragti midaysan lama lahayn, aragti midaysan lama lahayn. Maxaan ku idhaahdaaye, dowlad, maxaan ku idhahdaa, ajnabi ah oo si dhaba u taageeraysa oo waxaan isku cadaadinaysa oo isku haynaysayna ma ayna jirin. Waxaa weeye run ahaantii waxaa aada loogu kala fogaa oo aada loogu kala fogaa qaabka wax loo sameynhayo. Qola federaal bay rabtay, qola central bay rabtay, qola waxay rabtay, maxaan ku dhahdaa, maamul jabhadeedyo inaanu ay iska ahaato. Kolka afkaar kala gedisan baa meesha taallay. Si rasmi ah oo, maxaan ku dhahdaye, jabhad intay jabhadihii kale ka adkaatay meeshii qabsatayna ma oolin. Farasiman baa la ahaa. Kol haddii farasiman la yahayna waa sida haddaba taagan ilaa hadda inaa haysata, wax suuroobahayaa ma jiro. Waxay ahayd waktigaas iyadaa hal jabha oo dalka qabsata in la helo. Masalan maalinkii shirkii Diridhaba lagu soo qabtay, haddii maamul la samayn lahaa maamulkaas oo saddexdaa jabhadood ay midaysnaan lahaayeen, dalku burburkan inuusan ku dhicin baan aaminsanahay.
Maxaa u diiday inay midoobaan maalintaas?
Fakarkaa kala duwanaa. Fakarkaas oo hore baan kugu sheegay fakarka ya fakarka maxaa weeye, maxaan ku dhaha, laysuma dhoweyn oka.
Dadkii kala hogaaminaya waxay ahaayeen dad dowladnimada Soomaaliyeed soo arkay oo xilal kala duwan soo qabtay oo dad muthaqifiin ahoo aqoon-yahan ahoo. Waxay garan kari waayeen hadday dalka galaan iyagoo saa u kala daadsan inaynan u suuragelaynin in ay dowladdan rasmi ay dhisanto.
Iyaga waa laga xoog badnaa.
Ya.
Iyaga raggaas waa laga xoog badnaa.
Hahay. Yaa ka xoog badnaa?
Dadkii la shaqaynayay iyaga, dadkii iyaga la shaqaynayay yaa ka xoog badnaa. Mathalan, waa xaqiiq baan kuu sheegayaa. Baydhabo anagoo joogna, dhulkaanu qabanay Baydhabo, yaa waxaan wada hadalay Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur. Maadaama uu fashilay nidaamkii hore ee ahaa in, maxaan ku idhaahdaa, operation aanu ku wada midaysanahay dalka lagu galo, waxaa idhi airport internationalna waynu haysanaa Baydhabo ah, Baydhabo aanu isugu nimaadno.
Aad soo jeediseen?
Anaa soo jeediyey. Raadiyaan ku wada hadlayna, telefoon waxaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, shalay waxaa la qabsaday radiogii SNM ee yaalay Balligubadle, meeshaasaan hadda ku ordahayaa, xaaladduna waa adag tahay. Waana runoo, waxa weeye waa la qabsaday raadiyaha marka iyada. Caydina wuxuu yidhi, waraabihii baa dadkii cunahayo, Xamar baa masaakar ka socdaaye, Xamar baan deg deg u galahayaa, Xamar yaan deg deg u galahayaa, kolka aan marahayo, maxaan ku dhaha, Balcadna waan idinla soo hadlahaya. Waxa waa meeshaan ku leeyahay dadkii nimankan ka dambeeyey yaa ka xoog badnaa. Caydid muxuu ka qaban karay markaa? Cabdiraxmaan muxuu ka qaban karay markaa? Midkoodna waxba kama qaban karo. Burbur baa dhacay. Ciidankii, ciidamadii awoodda lahaa inay mataqaanaa iyagoo midaysana wax qabtaan ahaa yaa qaab qabiil u kala dhacay.
Waay, sanadkii 2000 waxaa laysugu tegay Jabuuti, shirkii Cartaha furmay, dowlad Soomaaliyeed baa dib loo dhisay. Miyaad ka qayb gashay oo aad ahayd?
Maya, kama qayb gelin.
Kama aadan qayb gelin.
Kama qayb gelin.
Xaggee baad joogtay markaas?
Waxaa weeye anigu waxaan joogaa Kismaayo marka iyada ah.
Berigaas Cabdiqaasim la dooranayo, xaggee baad joogtay?
Waxaan joogaa kolka Nairobian markaa joogaa.
Sideed u arkaysa markaad banaanka kasoo fiiriso?
Waxaan u arkahaya inaan waxba ka suurtagelaynin. Waayo all factions way ka maqnaayeen. Shirkaas Cartana waxaa weeye waa loo diiday. Maxaan ku dhahdaa, shirku haddaan wax yar ku noqdo, waxaa Cigaal baa wuxuu isku dayahayay inuu shir qabto oo Soomaali isugu yeedho. Rag reer Muqdisho ah oo, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaasim uu ka mid yahay ayaa Hargeysa ayuu halkaa ugu tegay. Maxay ahayd in, maxaan ku dhahdaa, hawshii ay la qabto ayaa laysku ogaa. Ma ayna suuroobin. Maxaa baaqii Jabuuti ay samaysay ee ahaa anaa dadka u xogay, anaa ehelay, hawshii anaa gelahayaa, yaa hawshaa bedelay, kaasaa bedelay hawshii. Baaqii, maxaan ku dhahdaa, Geele yaa bedelay oo UN-ka iyo meel walba uu diray. Sidaas ayaa Carta, maxaan ku dhahdaye, waxay u dhacday, maxaan ku dhahdaye, wax jabhad ah oo kasoo qeyb gelaya ayna jirin, ay u noqotay dad rayidu inay shirkaa wadaan.
Idinka SPM ahaan qaybtiinii markaad fiiriso, miyaad ka fadhiisateen oo go-aan wada jira miyaad ka gaarteen inta isla rogrogteen xaalka, mise uun waa?
Aan ka fiirsanaa nidhi. Waka maadaama aanu jabhad kale oo ka qayb galaysa ay jirin, maadaama weliba dagaalla ay socdaan, dagaallana way socdaan marka iyada waxa weeye waxaanu ku qasbanaanay inaanu mataqaanaaye ka gaabsano.
Casumaad rasmi ma idiin timid?
Casumaad rasmi ah waa la wada haysto, waa lasoo diray, laakiin ma ahayn mid rasmi oo qoraal oo nala soo gaarsiiyey ma jirin. Laakiin baaqa ha laga soo qayb galo shirarka. USC kama qayb gelin, annagu kama qayb gelin, SNM kama qayb gelin, SSDF kama qayb gelin, maxaan ku dhahdaye, kuwa xusbiye kolkaa dambe samaysnay laftoodu kama ayna qayb gelin. Sidaasay u ahayd, maxaan ku dhahday, wax aan loo baahnayn inay ka qayb galaanba dadkan, maxaan ku dhahdaye, jabhaduhu.
Waay, dowladdii meesha ka dhalatay waa dowladdii ku meel gaarkeeda u horreysay oo Cabdiqaasim uu madaxweyne ka noqday, Cali Khaliifna uu ra-iisul wasaare ka noqday. Adiga waxaad ku biirtay golihii wasiirada, jagadeed ka qabatay?
Wasiir dowlaha warfaafintaan ahaa. Taa waxaa ka horeeya Nairobi factionskii aan hawshaa ka qayb gelin iyo dib u heshiinba waxaan ku sameynay Nairobi. Shir baanu ku galnay Nairobi, jabhadihii oo dhan. Waxaan goosanay inaan waxaan taageero waxaan
Yani dowladdii Carta iyo jabhadihii
inaanu taageeraan yaa Nairobi shir ku sameeyey.
Haye.
Inaanu taageero inaanu go'aansan.
Ma idinkaa is doontay mise waa laidiin qaban qaabay?
Ma waxaa weeye waxaa hawshaa waday, Allah u naxariistay, Xasan Abshir baa hawshaa hogaaminaya. Maxaan ku rahdaa, annaguna waanu rabitaan badan oo aanu lahayn amay wax hagaagaan yay ahayd. Sidaasaanu isugu nimid. Kolka waxaa weeye annaga oo shirkii
Marka waxay ku aadan tahay xilligii Xasan Abshir uu ra-iisul wasaaraha noqday.
Waxaa ahay galeyna la riday.
Galeyna la riday.
Ahay, halkaasi ku aadan tahay. Toos baan xagga uga soo baxnay, halkan aanu nimid. Halkan kolkaan nimid, Maxaan ku idhaahdaaye, Cabdiqaasim iyo tiimkii halkaa joogayo iskuma taxallujinaynin in jabhadihii lasoo kasbo, la kasbo.
Maxaad saa u leedahay? Maxaa maxaa caddaynaya?
Waxaa weeye waxaan u leeyahay, waxaan u leeyahay, mathalan Xamar baan joognaa. Awoodaha ugu weyne Xamar joogaana waxay ahaayeen ragga hubaysan bay ahaayeen. Raggii hubaysnaa in markaa lala dhiilgareeyo oo ciidamadoodii lasoo tumo oo lasoo kaxeeyo oo la mideeyo, ciidan dowladeed laga dhigaa la filahayay, lama samaynin.
Laakiin Dowlad, maxaan ku rahdaa, rayid ahoo saas lagu soo dhisay, ma isku aamini kartay nimankii xoogga badnaa in inta ciidan u aruuriso?
samaynin. Waa lagama maarmaan. Annagii baaba nimid oo heshiis soo gallay. Wiilkan annaga aan ku nimid rabitaankanaga, annagaa rabna inay wax hagaagaan.
Yaa ahaydeen idinka markaasi?
Waxaanu ahay Jabhadihii hore ee soo jiray, horey u soo jiray baan ahay.
Jabhadee ka kala socotaa? Waa SPM ta. Yaa kale? Adigba SPM baad ka socotay.
USC.
Yaa ka socday USC da?
Caato.
Caataa ka socday. Yaa kale?
Qanyare.
Qanyare.
Waxa waaye, maxaan ku idhaahdaaye, ninka la yidhaahdo Muuse Suudina dhinac buu joogay isaguna.
Isaga qayb kama ahayn wadahadalladaas?
Qayb kama ahayn, heshiiska kama ahayn, laakiin wuxuu ahaa awood isaguna joogo oo dagaalka lagu qaadahayo. Ee uu markuu leeyahay weeye, hadday bac tahayna waa bujina, hadday bir tahayna waa ogolaanaya. Sidaasay ahayd.
Marka intiinii heshiiska la gashay oo Nairobi ay kusoo wada hadleen, markaad Xamar timaadeen, maxaad kala kulanteen baa tiri?
Waxaanu kala kulanay runtii horta wax golihii wasaarada wax ku biiray oo kamid noqday anun baa ka jirayba, cid kale lama soo dhaweynin. Maxaan ku idhahdaa?
Ma shaksi ahaan baad ugu biirtay mise adoo koox ka socdaad kooxdaada ku magacoodaad ugu
Maya, anu tiimkii waftigii baan hogaaminayay. SPM baan hogaaminayay ya wafdi ahaan. Waa kala gogooni baan nahay, soo maaha? SPM ahaan baan anugu ugu biiray.
SPM oo dhan markaa ma kugu daba feeshan tahay mise waa?
Maya, waa SPM SNA baan wadnaa. Ya SPM SNA baan wadnaa.
SNA.
Waxa weeye, exactly waxaan dhihi karahayaa dowladdaasu ma ayna diyaar u ahayn ama awood uma lahayn in ay Xamar wax ka qabato ama wax ka bedesho ama ay dalka isu keento. Awood ay u lahayd ma jirin. Waxyaaba mataqaanaaye aan aada u yaryar yaa lagu rafaadsanaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Odayaal, shirar odayaal, shirar odayaal oo joogta
Oo dowladda ay la leedahay.
Dowladdu ay la leedahay. Maxaan ku dhahdaa?
Madaxweynaha la kulmayey mise ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, dadkoo dhan way la kulmahayeen. Kolka arrintaas waxay ahayd arrin aan dowladdaas dowlad, maxaan ku dhahdaa, diyaar u ahayd inay wax qaban karayso ima muuqato.
Ma is arki jirteen intiinii kusoo biirtay dowladda kusoo biirtay oo ka yimid dhinaca?
Ha, waa is arki jirnay, ha.
Hay ururada.
Ha, waxaanu taagnayn aynu taageero. Aan taageero, aan isku celcelin jirno.
Markaad dhex timaadeen, seed u aragteen?
Inay, maxaan ku dhahdaa, maxaa sidaanu filayno wax u qabsoomahayaan inayna noqon karin yaan dareennay. Waka mushahaar male, maxaan ku dhahdaa, cid kaleta danaynaysa ma jirto. Nimankii, maxaan ku dhahdaa, ciidamadii waxaa weeye Naaji baa loo dhiibay. Waa kii Muuse Suudi dagaalka lagu qaaday, waa la soo jabiyey ciidankii. Maxaan ku dhahdaa, ciidan la dhihi jiray ciidan dekada meeshan joogi jiray haamaha, ya haama dhowr la dhihi jiray markii magacaasay lahaayeen. Ciidankaasuna wuu sii baaba'ay. Sidaas ayay waxay ahayd hawl aan mataqaanaa dhammaystireen bay ahayd.
Dowladdii Carta iyadoon si fiican aan taag u yeelan baa shir kale la qabanqaabiyey oo Imbagaati la isugu tegay. Shirkaasi qayb ma ka ahayd adiga? Bal shirkaasi qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa intee saameyn la eg ayay ku lahayd, ayay ku lahaa dowladdaasi inay burburto oo ay dhaqaaqi weydo?
Horta waxa weeye Cabdiqaasim iyo Xasan Abshirba xiriir baa jiray oo shirka kolkuu bilaabanay waa loola soo xiriirahayay. Waxa weeye kolkaas yada ah dowlad jirta oo Cabdiqaasim oo rasmi ah maba jirtaan ku leeyahay. Anigu soo wasiir maanan ahayn, wasiir dowlaan ahaa. Waxa waaye waxaan diyaarad baa waxaan ka raacay Dayniile anoon fasax cidna ka qaadanin. Shirkii Soodanaan ku biiray.
Wasiiro kaloo badan iyo Xasan Abshir.
Imsa kaa horreysay markaas? Xasan Abshir ma kaa horreeyaan mise waa?
Xasan wadahadal baa u socda, Xasan Abshir iyo Cabdiqaasim. Wadahadal baa u socda. Waxa weeye dhammaan wixii oo dhan sidaasay ku dhacday oo mataqaanaa ay noqotay wax, maxaan ku dhahdaa, dowladda iyada ayaa baaba'day, shirkanu ma baabi'inin. Anigu taasaan aaminsanahay.
Aha, haddaan shirka la qaban lahayn, ma laga yaabaa inay dhexdeeda ishagaajin lahayd oo dowladdaasi Carta ay socon lahayd?
Ma umalaynayo, ma umalaynayo, ma aaminsan.
Ma aaminsanid?
Waan ku dhex jiray, ma aaminsan.
Ahay, way soo xiranta.
Way soo xidhantaa.
Waaye, markaad fiiriso qodobo saddex afar haddaad ku sheegi karto sababaha dowladdaasi ay u shaqeyn weyday, sababtii u duntay, maxaad ka soo qaadi lahayd?
Waxaa weeye barnaamij siyaasadeed oo rasmi ah oo magaalada Xamar lagu gacanta dowladda lagu soo gelinayay ma jirin. Gurigan waa mucaarad, gurigana dowladdu taageersan yahay. Golaha wasiiradaanu kaga doodnay. Anugu waxaan idhi meel aynu xukumi karna aan intaan ka baxna halkan aynu tagno, Afgooyana ha noqote. Iyadoo shir aanu fadhino yaa idhi meel aan xukumi karno oo kontarooli karno aynu tagno. Waayo waxaa awood batay mucaaradka, waxaa ka systemka wax waa taageersan iyo mucaaradka xoog badnaa. Kuwii aan anagu ahayna yimid oo maxaan ku dhahdaa hawsha soo galayna lama howlgelinin oo ciidamadoodii intii laysu keenay ciidan lagama dhiganin. Kuwii firiirsanaa ee maxaan ku dhahdaa Maki iyo Madiina wixii la dhihi jirayna sidooda ayay u taagnaayeen oo awood u ahaayeen. Kolka maxaan ku dhahdaa dariiq ay dowladu ku samaysmi karayso saasuusan u jirin.
Waaya, markaad dib u eegto iminka waxaa kasoo wareegatay 25 sano dowladdii Carta lagu dhisay, maxay kusoo kordhisay siyaasadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed? Markaad qiimaha ay leedahay Carta maxaad ku tilmaami lahayd?
Carte.
Shirkii Carta.
Shirkii Carta wuxuu ahaa run ahaantii muhiim buu ahaa, ahmiyad badan buu lahaa. Walow aan anigu meel u hayo, maxaan ku dhahdaaye, haddii shirkaa Hargeysa la qaban lahaa ay arrintu ka fiicnaan lahayd ee uu Cigaal watay. Kaa haddii loo dayn lahaa kaasaa naajax noqoni lahaa.
Iga raallahow, xogta ah inuu Cigaal uu watay shirkaas uu isaga ra'yiga lahaa iyo xageed u xiganaysaa?
Waxaan u xiganayaa raggii u tagay mataqaanaa wadahadalka ay sameeyeen.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim baa ka mid ahaa.
Oo adiga aada la sheekaysatay?
Ma lama sheekaysanin, laakiin raggii la sheekaystay baan la kulmay.
Haye, maxay yidhahdeen?
Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhaahdaa, Galaal baa ka mid ahaa. Waxa waaye in shir la qabto oo kelimada caan bay ahayd, taas caan bay dalka ku ahayd. Wax allaala wixii siyaasadda daneynaya in laysugu yeedho oo waqooyi lagu qabto, Cigaal baa watay. Ragga isaga la shaqeynaya, his lieutenants, taageerayaashiisu arrintaa kuma waafaqsanayn, laakiin isagaa watay personally.
Qof ahaan.
Ha, xaggii Soomaalida kalena taageero wuu ka waayey, xaggii mataqaanaa deegaanka uu ka midka ahaa taageero wuu ka waayey. Sidaas ayay mataqaanaa ay arrintu ahayd. Marka shirkaasu hadduu fuli lahaa, waxaan aaminsanahay in guul weyn aan gaari lahay.
Marka sababihii baad ka hadlaysay oo dowladdaasi ay u fashilantay, maxaa?
Dowladdu inta aan ku sheegay aan kusoo waxa weeye awooddii, maxaan ku dhahdaa, ciidan ee iyadu lahaydna kuma fileen. Maxaa ciidankii, maxaan ku dhahdaa, dowladda ay factionisku lahaayeen oo isu keeni lahaydna isuma ayna keenin oo kama ayna faa'iidaysanin. Mathalan Caato intaasoo hubuu meel ku haystaa, Qanyare intaasoo hubuu meel ku haystaa, maxaan ku dhahdaa, nin walba hub badan buu haystaa. Waa kolka reer Muqdisho keliya aan ka soo qaadno. Yah, haddii kuwaas laga faa'iidaysani lahaa oo laysu keeni lahaa, waxaan dhihi lahaa waxa waaye barnaamij siyaasadeed oo Soomaaliya lagu dejinayana ay dowladdu ay go'aan u lahaan lahayd. Masalan dowladdu kolka ka soo baxday meesha la yidhaahdo Jabuuti, Baydhabo ahayd in la tago. Tadakar, Baydhabo ahayd in la tago.
Lama tagin Baydhabo, waa inxiraaf baa lagu sameeyo, Xamar baa lasoo aaday. Iyada lafteeda ahayd shirqool kala ahayd, iyada lafteeda yaa shirqool kala ahayd. Waa aragtidayda.
Waaya, annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aanu xogta shirkaasi iyo dib heshiisiintii Soomaaliya dhexdeeda ka socotay, taariikhdaas dhalinyarada Soomaaliyeed in aan u gudbino oo ay ka faa'iidaystaan. Adoo maanta aan helaya fursadda aad kula hadli lahayd, maxaad ku oran lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, waa kelimad weyn weeye. Waxaan horta Soomaaliya Allah badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaahay baan ka baryahayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa amaan aada uga xumahayna wixii aan kasoo midka ahaayee jabhaddii dowladaha dowladdii Maxamed Siyaad la soo dagaalantayna, waxaa weeye cafis baan shacabka Soomaaliyeed weydiisanayaa. Mana aanan rabin, maxaan ku idhaahdaaye, wax mataqaanaaye ama xil ah ama gooniya ee maslaxad Soomaaliyeed baan u arkayna inaanu u gallay hawsha iyada ah. Waan kolka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, arrintaas waxaan leeyahay ha lay cafiyo, ha lay cafiyo, saasaan codsanayaa. Waxaa dhalinyarta shacabka Soomaaliyeed hadda jooga waxaa weeye Maxamed Siyaad kii aan ka qaylinaynay wuxuu ahaa Maxamed Siyaadkaan garanayno. Hadda waxaynu iibinaynaa meelihii uu dhisay, lafihii baynu hadda iibsanaynaa. Iibka ha la joojiyo alle danta guud, dhulkii ahaa dowladdu ay lahayd yah ha la joojiyaan soo jeedinaya. Waa waxaa weeye lafihiisii baanu hadda jiijiidaynaa. 25 sano inaan dowlad rasmi a noqon lanahay waxa weye xumaanta innaga Soomaalida ah, meel kale nooga iman. Xumaantaas waxaa saldhig u ah hoggaaminta dal. Waxaa hagaajiya hal qof, ninka madaxda u ahay u sarreeya hagaajiya ama baabi'iya. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed qabiil maanta wuu ka gudbay, wax yaryarna wuu ka gudbay. Wuxuu u baahan yahay hagid wanaagsan buu u baahan yahay, hagid wanaagsan buu u baahan yahay. Waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed loo naxariisto, waxa dantiisu tahay oo keliyana lagu dhaqaajiyo, in wax kale la aadin. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu baaqahayaa isbeddel dhalinyaraha samaysa. Haddii ay, maxaan ku dhahdaye, 25 marayso, haddii ay marayso, maxaan ku dhahdaye, 36 sano, dhanka kalena aynaan wax macad haynin, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaraduba inay dib u kacaan oo wax la hagaajisto, wax la hagaajisto. Waxaa ugu horeeya waxaa la hagaajinaya waxaa waaye dowladda lafteeda in la kabo, dowladda in la kabo, in la isugu tago, in horumar, in la sameeyo wax soo saar, in la sameeyo, maxaan ku dhahaa, nolol. Hadda lacagteena ma jirto, hal warshadna ma lihin. Maxaan dal ku nahay? Cirkana ma xukunno, dhulkana ma xukunno, badeennana ma xukunno. See baynu dowlad ku nahay? Waxaan ka xumahay saxeexa badan ee dowlado badan aan siinayno inuu khalad yahay baan u arkaa. Saxeexa aynu hala joojiyo. Dhibaato nagu soo bixi doonta waa berrito. Innaga nagu soo bixi mayno, annaga waa ka dhimanaynaa, laakiin kuwa dambe, kuwa dambe, kuwa dambe, kuwa dambe ay kusoo bixi doontaa. Runta aan isu sheegno Soomaaliyeed, waxaa weeye dalkan innagaa leh. Haddaynaan inagu sixin, nin inoo saxayaana ma jiro. Dowlad aynaan inagu dhisanina, nin inoo dhisayaa ma jiro. Dowlad aan lacag lahayn oo miisaaniyad lahayn oo gacanta fidinteeda ku noolu dowlad ma noqonayso. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, ruuxu gaajaysan waa gun. Waa run. Inagoo gaajaysan haddaynu, maxaan ku idhahdaa, gacanta hoorsiga badsanno, gunnimo inooma dhimana. Haybad baan lahaan jiray. Soomaali weligeed haybad bay lahayd, maxaan ku idhahdaa, sharaf bay lahayd.
Dukumentiga adduunka oo dhan ku jira ee Soomaaliya kolkaad baadha, mid walba midka kale wuu kasii fiican yahay. Hadda weliba wax badan baa dhalinyarada aqoon-yahanku ay soo qufaan, way mahadsan yihiin. Arkiibyooyinka adduunka yaa wax badan laga soo daynayaa. Soomaaliya waxay ahayd baa loo caddaynayaa. Soomaaliya inay tahay, maxaan ku dhaha, dal aan weligii la gumaysanin. Soomaaliya inay tahay inaan laga, maxaan ku dhaha, laga adkaan karin. Soomaaliya inay tahay dad iskala weyn dadka kale oo dhan. Maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo ninka caddaanka ah inuu yidhaahdo kolkay fiiriyaan candhuuf bay dhinac u tufayeen, way iga qasanhayeen. Saasaanu ahayn. Waxaanu ahayn kuwii shalay xoreynaya Africa, waddamada Africa. Waxaanu ahayn kuwii tababarhaya ciidamada cirka ee, maxaan ku dhahdaa, Burundi. Waxaanu ahayn kuwii, maxaan ku dhahdaa, Uganda iyo Tanzania heshiisiiyey. Waxaanu ahayn, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Ibraahim Cigaal markii ugu dambeysay China u doodahayuu lahaa ha la siiyo, maxaan ku dhahdaa, kursiga UN-ka ha la siiyuu lahaa kolkii, maxaan ku dhahdaa, inqilaabku u dhacahayay. Dadkaasaanu nahay, dad hadda dhashay ma nihin. Waxaan soo jeedinayaa dadku inuu dib u fakero, karaamada aanu lahayn in la soo celiyo. Karaamaanu leenahay, karaamadu meeshay siday ahayd in loo arko. Hooyada Soomaaliyeed iyo odayga Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed inay isugu tagaan Soomaalinimo. Waxa la yidhaha musuq maasuqna inaanu dayno, xoolaha xaaraanta ahee dadku u cunahayo inaynu dayno. Kullu laxmu yanbutu fi naar yaqdacuhaa fi naar, kullu laxmu yanbutu fi lxaraam yaqdacuhaa fi naar. Soo lama dhihin? Waynu tukanaynaa, waan tukanaynaa, salaada waan oogeynaa, Qur-aanka waan akhriyaynaa, xaaraantiina waan cunaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ma isku heli karaysaa inaad janno heshay inaad saa samayso? Laa wallaahi, ma la isku heli karahayo. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdo. Xamar maanta guryaha laga dhisayo intay la eeg yihiin? Dowladdiina xaggay joogtaa? Sagxadday fadhidaa. Yaa guryaha la dhisaya? Yaa wata? Xaggee lacagtu ka imanaysaa? Aniga maanta lacagtay ah $13 baa jirta, shilin kaloon leeyahay ma jirto, mana rabo. Wax uma nin xaaraan raadsanay, wallahi waxba u tari mayso. Waxaan soo jeedinayaa in Soomaaliya ay dib isugu noqoto, in, maxaan ku idhaahdaa, qarankii aan dhismihiisii aan u wada istaagno, in, maxaan ku idhaahdaa, eexda qabiil horta ma jira isagu, laakiin eexdaa jirta, eexda in la daayo, musuq maasuqana in la daayo, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaahdo hantida yarta een haysano inaan ku masuugno inay inagu filaan karayto, inaan isku dayno, inaan ka shaqayno in aynu warshado yeelano oo warshado dhisno, inaan ka shaqayno inaynu raashinkaan cuni lahayn soo saaro. Shalay annagu misagaan cuni jiray shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyadoona jirin, ajnabi nama masruufi jirin. Waxa weeye inaanu samaysano beero oo aanu tabcano. Maxaa hadda noo diidahay? Waxaan leeyahay oo aada ugu adkaay nidaam toosan, caqli toosan, cudud toosan aynu shacabka ku midayno. Waxa kaloo dhan ha la iska dhaafo. States baa maqan, hebel baa maqan. Somaliland ma goosanin runtii. Waxa weeye hadday goosatay ma ahay sidan, ma goosanin. Waxa weye innagaa ka goosano 90 iyo markaanu dowladda dhisaynay. Haddaan anagu kolkaa ku dhawaaqin goosashadu iyagu ma sahlanaateen. Annagaa ka goosanay, ka hor goosanay. Dowlad Soomaaliyeed baynu ahayn. Federaal miyay nala qaateen Somaliland? Hadda nagulama jiraan federaalka. Maxaan federaal u qaadanaynaa? Ma ku meelgaarkaana imaan ahaanana intaan Soomaaliya meel gaar Somaliland aan xogteeda aanu helayno oo aan dhammaystirayno, maanu sidanadii iska ahaano. Haddana waxaan u soconnaa xor iyo, maxaan ku dhaha, qof iyo cod xor ah iyo federaal aan hoosana eberka ah. Wallahi ma suuroobayso. Waan ku dheeraaday qodobkaa, raalliga ahaa.
Aad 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 baan kaaga mahad celinaynaa. Waana Qiyaasi karnaa dareen badan inay ku gelinayso mataqaanaa, laakiin waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka dhegeysanayaba inay aada uga faa'iideysan doonaan warkaaga. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeeni. Waa mahadsan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la lahayn Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo wax badan oo siyaasadda Soomaaliyeed ku saabsan nooga sheekeynayay. Barnaamijka kan aan ugu talagalnay, aan ugu magac darnay Taxanaha Carta, ayaanu qeyb uu ka ahaa waraysiga kan. Inta aan ka gaari doono barnaamij kale oo taxanaheena Carta la xiriira, nabadgelyo.